Waxgaradka qurba-joogga beelweynta Xasan Cabdile ee Solomadow ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku caddaysay inaanay wareejinayn qarameyneyna ciidamada madaniga. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid ihii soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan ayaa lagu sheegay inay weli taagan tahay baahidii loo sameeyey ciidanka madaniga, waxaanay u dhignay sidan. Bayaan iyo go'aamo ka soo baxay qurba-joogga Xasan Cabdile ee ku kala dhaqan afarta qaaradood ee dunida, kuna bahoobay ururka Samawade Community, markii ay yeesheen kulan wadatashi habeenkii taariikhdu ahayd 7dii bishii saddexaad 2025, waxgaradka, aqoon-yahanka, culmo udiinka iyo xubno madax dhaqameedaba. Markaanu aragnay, qiimeynay xaaladaha iyo wacyiga colaadeed ee ka jira gobollada bariga ee Somaliland, khaasatan deegaanka beeshu degto, markii aanu derisnay halkay colaaddu salka ku hayso iyo dhul deegaanka beesha lagu soo xadgudbay, markii ay noo muuqan weyday wax xala oo ka diyaarsanaa dhankii duulaanka iyo colaadda waday, markay noo muuqatay in xukuumadda Somaliland siyaasaddii iyo qorshihii ay ka waday aanu ahayn mid xala oo damaanad qaadi kara nabadgelyada dadka deegaanka naf iyo maal. 1, inaan la qaramayn karin waqti xaadirkan gaadiidka, hubka iyo inamada beesha ee difaacaya sharafta reerka iyo deegaanka. 2, in aanay go'aan ka gaadhi karin cid kale gawaadhida iyo hubkooda oo aan ahayn ururka Samawade iyo ciddii ay u wakiishaan, oo ay wakiil dhaba ka yihiin hantida xubnaha loo xushay ee guddiga ururka Samawade Community ay wakiilatay xubno ka mid ah. 3, markaanu garwaaqsanay inaanay noo muuqan xukuumad samate bixin karta xaaladaha colaadeed ee ka jira jiidaha bariga. 4, markaanu aragnay in maatidayada ay dul fadhiyaan nabadiidkii colaadda abuuray oon xal loo hayn. 5, guddigu waxay caddaynaysaa in deegaanka beeshu degto ay weli ciidamadii hubaysnaa xoogagoodii joogaan, mana aqbalayno ilaa hubka dhigis lagu sameeyo in ay ciidamada madaniga la wareejiyo. 6, waxaanu ka digaynaa cid walba oo ka hor timaada danta maatida iyo maxaasta deegaanka ee colku dul fadhiyo inay ku calaamadsanaan doonto burburka dadka deegaanka, waxaanay u aqoonsanaan doonaa inay cid kale u adeegayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.